Waxyaalaha ugu darnay oo dhacayaan kuu sheeg ayaan low. Qaraxa dhacay 19-kii Febraayo, Xasan Dhiif meel dhoo ka dhacay, ilaa 30 qof aa ku dhimatay, 50 waa ku dhaawacmeen, ninaa isqarxiyey. Meydkii adi qaraxa markuu dhacay, duurkii uu dhacay, marka subax alisaya dadkii la duugo, waa meydkaa la qaaday. Birina doorashaa dhici rabta oo waa kursigii Fahad. Waxaa la suubi marka habeenkii banda waa la saaray magaaladii.
Meydadkii dhaawac waa yaallaan.
Dhaawacii meydadki waa yaaleen. Dadkii dhiig wax u miiraa malaha. Waxyaalaha dadaa dhiig bax u dhintay, dadaa dhiig bax u dhintay oo dhiig wax u geela waay.
Maxaa magaalada bandow loo saaray?
Waxaa loo saaray Fahda imaada imaanayay, kursigiisaa la dooranaya keliya waaya, kursigaas keliya loo saaray bandow.
Xataa dib looma dhigin.
Looma dhigin. Waxay idin dib loo dhigin sababta kuwa annaga markaas maamulka noo hayo, Dabageed kow ka yahay, dadku umaysan damqanayn. Waa lagu jiifta dadkii. Waxyaalihii ugu yaabka badnaay, dhiigbaxa loo dhintay. Ani marka subaxi marka alisayidii oo lasoo kacaybo, horta habeenkii dadka jidadkaa laga celiyey, subaxii marka meydadka subaxii alisayidii la duugaa. Anigu marka eheladeeda, qaraabadeeda hoose shan ahaa ku dhimatay. Baabuurteyda oo markaas tiknikada aan soo baxshay, waa isku dhacnay nimankii meesha jooga, xoogaan u sheegtay. Ana mar walba waxaa aaminsanaay waxa adiga go-aankayga inaan ku gaari karo iska dhicin.
Qori caaradiis.
Qori caaradiis. Qoray wateen, qoray waa la soo baxnay, baabuurteeda waa laga leexday, shantii meydka aan soo duugay. Dad kaloo reer Hiiraan oo reer Hiiraan kuwa wada ehel waa dad walaale. Dadkii kaloo meesha ku dhammaaday oo meydadkooda wax duuga la la'yahay loo diiday. Intii aan markaas ka gaaray na waa u duugay. Waxaan tagnay isbitaalka. Waxyaalaha ugu yaab badnaay, dhiiggaa loo dadka meel ay soo maraan malaha. Aniga dhiigaa layga miiray, dhiigaa layga miiray ayadoon weliba lay cabirin oo ma aragtay maba lahaynin bo, dhiigaan ba lahayn. Dhiiggaa layga miiray, waa xasuustaa maalintaas. Dhiiggii markii oo layga miiray, 1000 aa layga miiray oon saan layga baxshay, sababtoo ani maalintii o dhan aan ordaayay, meyd aan qaadayay, dadaan waday, waa istaagan ka dhacay maaragtay. Sababtoo dadku xataa looma haynin cid dhiig u miirta looma haynin.
Saa meel la mara ma laha.
Ha, walaahi waxaa ka dhacay wax yaab leh.
Waxaasna waxaa loo sameynaya.
lama sheego. Waxaas day.
Waxaas waxaa loo sameynaya ninaad
Waxaas kursiga loo shimeynaya, laakiin dadku maba macnaha arrinkaas aad looma buunbuunin.
Dareenba looma hayo.
Waxa meeshaas ka dhaca looma Wadada dhiig bax u dhinta maaragtay.
Dareenba looma hayo. Dareenba looma hayo. Waay.
Kursigii Doorashaa dhacday, 30-aa dhimatay.
Meeqaa dhimatay guud ahaan? 30 qofaa dhimatay.
30 Qofaa dhimataa, qaara dhaawac u dhintay, qaara dhiiglaan u dhintay.
Waa 19-ka Febraayo waay.
Day meyd bari ah habeenkii kale ay gaareen.
19-ka Febraayo waaye 2022.
2022-ka waa.
20-ka Faada la dooranaya miyaa?
20-ka Febraayo Faada la dooranaya.
Marka waxaa soo
Ninkaan ka sugayna marka ama meesha maamula joogay, nimanka sheeganayay iyo ayagu halay ahaayeen. Dabageed gurigiisayba deganaayeen, aba loo dejiyey, loo diyaariyey Fahd inuu soo dego.
Aawo mas-uuliyiintii maamulkii gobolkii?
Ayagaaba mas-uul gobol meesha, mas-uul gobol day horta hadaa maqashid maamul goboleed Soomaaliya, hadaa maqashid asaa mas-uul gobol eh. Gudoomiyaha gobol waa gudoomiye degmo leh, waxba ma aha. Ninka gudoomiye madaxweynaha sheegtaa gobolka xukumo markaas Dabageed
Marka Cali Guudlaawe iyo Dabageedii kulli waa joogaan.
Waa joogaan, Cali Guudlaawe waa joogeen, labadaba waa joogeen, labadaba waa joogeen. Dabageed gurigiisaa la dejiyeyba oo ku yaalay Nuur Xawaad. Amar la baxshay, waa amarkii la ayagaa baxshay, kuwan kore maysan bixin, ayagaa loo adeegsaday loo karka.